من سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، إخوة العزة، dhammaan madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Madow ay yidhaahdeen, laakiin aniga markii Kismaayo joogay u bixi Axmed Cadde wala warkiisa cadcad yahay. Marka iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo golaha wasiirada dhammaanteen iyo ciidamada dhammaanteen waa idin salaama. 114 cadadeed sawaabkeeda idinku salaama. Salaam bacdigeeda, mudane madaxweyne, ballankaadu ahaa aniga 1 sano iyo 6 biloodaan soo joogay Kismaayo, dhismaha Jubbaland ayaan u joogay. Markii meesha joogay, markii hooshii la bilaabena, shurub aan bixiyaa jirtay. Shurubkaasu ahaa Doolo waa ka soo durxan tahay, dowladda cidna diidi maysa. Doolowda aan sheegayna waa joogaa. Nasiib wanaag waxaan helnay marka madaxweyne naftiis inay doolowda aan shurubka ka halqabsaday inay noo yimaado. Madaxweyne, 100% waa ku mahadsantahay imaatinkaada adi iyo wasiiradaada, madaxweyne ku-xigeenkaada iyo wasiiradaada. Amaa bacd, mudane madaxweyne, khudbooyinkaada faraxa badnaa inta u badan waxay ahayd dadka dad qaarkiisa yidhaahdaa Jubbalandis waayo waxaa ka sheegay meeshan dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya oo dhanaa ku idil. Kubacdi cidna gaar loogu tilmaami maa. Ciddii Jubbaland farku fiigtana waxaan u arkaynaa inay qalad diid iyo dowladnimo diid inay tahay. Saasaa dhexe jirtay. Tiina waxaan ilaa waqtigii aad xilka qabatay ilaa maanta waa noocad inay waajibkii iyo ballanqaadkii aad khudbooyinkaada aad ka akhrin jirtay inaad gudatayaan ayaan markhaati ka nahay, waana ku mahadsan tahay. Mudane madaxweyne, inkastoo saaxiibyaalkeeda yidhaahdeen khudbada soo gaabi, annaka maxaddaada Alla ku sokow gabacda reer Jubbaland haddaan nahay reer Gedo, waxaan ku dhammaantayna aan isku ognahay in Jubbaland dad dowladdeeda iyo dalkeeda lidifaac sideeda gobol iyo wax allo intii degmada Soomaaliya, dhulka Soomaaliya anoo difaaceeda kuwada dhanhay, waana lagu dhaaran karaa, sababtoo ah dadka Gede ku nool aad iyo aad 100% waxay diyaar u yihiin inay Jubbaland wixii ka soo horjeedeen inay ka hortagaan, wixii la socdaan inay gacan ka qabtaan, inay iyakana dalkooda difaacana diyaar u yihiin, adowgooda inay iska difaacana diyaar u yihiin. Saasaana gobolka Gedo kugu soo dhoweyna. Amaa bacdi, mudane madaxweyne, anigu waa ku faa'iidaysanaya shirka kan imaatinkaad ku faa'iidaysanaya. Halkan waxaan kugu soo gudbinaya qoraal oo cabasha oo beesha aan wasiirka ahay oo ka cabanayso oo anagana la qabo. Mudane madaxweyne, Gede madaxweyne, madaxweyne, mudane madaxweyne, anag dhegta waxaa laygu leeyahay soo gaaba, soo gaabanaya. Mudane madaxweyne, 100% cabasha ayaan ka sheeganaynaa Jubbaland dadaalkeeda iyo difaaceedaba cid nooga badisa markii sidii laga reebo ma jirto beesha labaadana. Laakiin nasiib dar waxay noqotay sanad 2 bilood, 2 sano ku dhowaad annagoo joognay, golihii wasiirada laga dhisay qofna lagama siin. Golihii baarlamaanka wasiirto aan abtigaysan ahay oo gacan yaraaxadan oo madaxweyne ku-xigeenka si abtiga waad mirsan doonta si ilahay anigana oo aamusanahay.
Nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, golaha wasiirada wafdiga ka midka ah, guddoomiyaasha gobollada Jubbada Dhexe iyo Gado, guddoomiyaasha degmada iyo guud ahaan maamulka, saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay odayaasha dhaqanka imaashada uu noo yimid madaxweynihii Jubbaland iyo wasiiradiisii ay noo imaadeen oo nagu soo booqdeen deegaanadii gobolka Gedo. Taas baa horta aad iyo aad farxad noo ah. Waxaa farxad labaad noo ah oon aad iyo aad uga sii farxaynaa shaqada ay qabteen haddana marka hadda ay imaadeen, oo ah dadkii kala tagsanaa oo isdiidanaa oo reer Jubbaland Oo gaar ahaan dadka weynuhu isma diidanayne, saraakiishii iyo qolooyinka siyaasiyiinka ee isdiidanaa, in maanta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii amniga iyo gudaha ee Jubbaland ay nagu yidhaahdaan waa heshiinay, wax naga hadlaysanna ma jiraan. Taasaa farax labaad noo ah, taasaa farax noo ah. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga waftigaaga soo dhowaada degmada Doolow, ku soo dhowaada iyo deegaanka ee gobolka Gedo. Ballanqaadkaagii baa wuxuu ka mid ahaa markii aan shirka dib heshiisiinta aan tegaynay, waxaan tegayaa Boholgaras, waxaan tegayaa Dhamanso, waxaan tegayaa Buurdhuubo. Waftiga wixii aad nagu soo dirtay saasay ahayd. Midda hadda wasiirku noo sheego oo yidhi ballanqaadkii taas unbay ka turjumaysa. Haddee tiina hadda waad ka dhabayso, waad noo timid. Waxa dhashay oo natiijadahana maxaa weeye? Waxaa weeyaan wixii naga hadlaysnaa oo maanta noo hagaagay. Taasaa horta na farxad gelinayso. Haddaan nahay odayaasha waa ku ducaynaynaa, waxaan leenahay halkaa ka sii dhaqaajiya, wada hawsha ayaadan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa soo dhoweynaynaa dadkii kala jabnaa iyo wixii dhammaan oo isku soo hagaagay. 100% aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku raacsannahay, waana taageernay. Annaga oo ka imaanay meel, aniga oo ka imaaday meel dheer iyo odayaasha ila jiray deegaanka Karaban ahna beesha Direed. Waxaa kale oon soo dhoweynaynaa, mahaddaana Ilaahay baa iskale, mas-uuliyiintaana iskale, isku imaashaha meeshan aan hoolka aan iskugu imaanay, mahadda Ilaahay baa iskale, mas-uuliyiintaana iskale. Annagana waan soo dhoweynaynaa, waana idinku taageersannahay, gacantaana idinkula haynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay marka hore odayaasha iyo dhammaan akhyaarta iyo bahda meesha ku jirta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan is leeyahay waqti dambena way tahay, waana maalin Jimcaha, waqtigii baa iska dhow. Waxaan rabaa marka hore inaan idinka mahadceliyo dadka gobolka reer Gedo, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, soo dhoweynta lana soo dhoweeyey iyo dheganugeylka had iyo jeer dhismaha Jubbaland aada uga qayb qaadateen, iyo mar walba safarka dheereed soo gelayseen, iyo see dhab idinka ahayd inaad maamulka Jubbaland lugaha u istaagtaan. Maamulka keliya idaan ku daynina, guud ahaan aad uga idinka go-an tahay sidaad bal Soomaaliya marxaladday ku jirta inay ka baxdo ay dhabka idinka tahay. Aad baan marar badan idinka mahad celinayaa. Intaan markaan ka soo gudbo safarkayga oo safar yar ahaa, waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa sida wasiirku uu sheegayey inaan imaado ballanqaad hore ay ahayd. Ku talagalkayga wuxuu ahaa marka hore inaan Baardheere soo mara, kadibna idinkaan idinku dambeeya, laakiin waxaan tashi isla qaadanay markaan saraakiishiiya kulli la isla arkay in bal dad badanoo wax tabanaya iyo waan isognahayoo Garbaharey baa hadalkanaa soo yeedhay iyo Maxamed Cabdikaliil baa kan yidhi iyo Maxamuud Sayid baa sida yidhi iyo warar badan baa jira, inaan bal meel isugu tagno, aan marka hore annagu isa soo buusho bixinno soo wada hadalno. Taa waxaan rabaa inaan sida uu Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil idiin sheegay aan idiin caddeeyo inaan hadda ku soo dhammaysanay middaas oo xalay dhalaweydaan maalinta maqlayn Maxamed Cabdikaliil, Maxamed Cabdikaliil baa war kale yidhi iyo TV-ga wax kalaa laga sheegay iyo hebel baa kan yidhi, oo arrintaas waan soo dhammaysanay haddii la yidhaah. Gada dambe oo la isku quuqiyo iyo meelo kale war laga soo shido la yidhaha gedaa mucaarad ka jiraa iyo waxaasaa jiraana ma jiraane. Dadkii cambihii waxaan ka soo wada tagnay iyadoo reer Jubbaland la wada yahay. Waxaan Jubbaland ahayn hadda Doolow inayna joogin baan malay. Waxaa joogay waa qolyahan deriska nahay iyo inoo soo gudbeen noqonaya iyo dad socota mooye, laakiin dadka Doolow jooga waa reer Jubbaland saaka. Taa mahaddeeda waxaa iskale odayaasha dhaqanka. Waxaad ogaataan dhul waxaa dhisa dhaqan. Dhaqan adag hadduu jiro siyaasiyiinta way hagi karaan, way sixi karaan, way waxayn karaan, laakiin laba xaalo: hadday siyaasiyiintu dhaqanka qaybiyaan iyagay dib ugu soo noqotaa, hadday dhaqanku siyaasadda dhex galaan dhibku iyagu dib ugu soo noqdaa. Markaa siyaasiyiintana waxaan leenahay dhaqanka isku toosintooda ma kala qaybinina, dhaqankana waxaan leeyahay siyaasadda idinkuna ha kala qaybinina.
Sida aad hadda idinku u soo dhisteen baana asal u ah. Taas aad baan idinkaga mahad celinaya. Xaqiiqatan waan jeclahay inaan xilli aan ururada bulshada iyo socod dheer gobolka o dhan ku mari doono aan samayn doono, laakiin iyadoo hadda waktiguna aada noogu yaryahay, aada ogtihiin wakti xaalad doorasho iyo wakti aada noogu yarra aan ku jiro, ma ii saamixi karaysa inaan hadda muddo badan oo kale sii joogo. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan soona mari doono deegaanada iyo degmooyinka gobolka ka kooban yahayna aan mari doono, gobolka weli gacanta cadowga ku jirana insha Allah aan ka xoreyn doono. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku malyeynaya, idinku mahad celinayaa. Soo dhoweynta keliya ma aha, sida mar walba dhaganugeyl kale ee mar kasta oo tala nagaga xidhan Kismaayo inaan odayaashii gadaal u baahannahay, ninkii xataa xaajo lahaa iyo kii cudurdaar lahaa iyo kii nin walba intuu lasoo istiilo ay u imanayeen, weliba iyagoon sidaan rabaan aanaan usoo ambabixinayn, haddana ay marka labaad soo noqonayan. Waan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan idiin sheegay middaas inaan maanta waxaan Jubbaland ahayn inayna jirin. Nimanka asxaabtaana siduu idiin sheegay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil aan soo dhammaysano, kiiskooduna uu soo dhan yahay. Insha Allah waqti kale oo aan odayaashana gooni gooni ula kulmi doono, deegaanadana mari doonaan, isu soo noqon doonaa. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.